Daawade, kusoo dhawow barnaamijka Gobaad oo idinkaga imaanayo Mustaqbal Media. Barnaamijka waxaan maanta ku qaadaa dhigi doonaa tacadiyada ka dhanka ah bini-aadinimada, gaar ahaan kuwa ay la kulmayaan dumarka. Waxaana noogu marti ah Caashe Cabdulla Siyaad Jiiqley oo ah guddoomiyaha ururka Iswaali oo ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo hogaaminta. Marka ugu horeysa waa kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media, soo dhawow. Midda xigtaa, waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey tacadiye ka baxsan bini-aadinimada oo qaarkood ay la kulmayeen dumarka, haddii ay noqon lahaayeen gabdhaha yaryar iyo dumarka waaweynba qaarkood. Waxaana qeyb ka ahaa kufsi siyaabo kala duwan u dhacay, inkastoo aanan lagu sameyn tirakoob sax oo muujinaya heerka kufsiga uu la egyahay ama dad badan oo dhibka geystayaasha ah aanan cadaalad badan la waafajinin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa qeyb ka ahayd gabadhii 11 jirka ahayd ee habaryarteeda ay qashay degmada Godinlabe. Sidoo kale Muqdisho naftirkeeda kaysas badan oo kufsi la xiriira, sida gabar 4 jir oo nin 60 jir kufsaday oo kale, gabar 12 jir la kufsaday. Hore waxaanu ogeyn Caasho Ilyaas oo iyada la kufsaday oo haddana la dilay, inkastoo dadkii dhibkaas geystay cadaalada la marsiiyey. Waxaa kaloo Boosaaso ka dhacday ayadana in haweeney ninkeeda uu sagaal xabadood ku dhufto, welina uu baadigoobayo oo aysan noloshoodu kala maarmin oo weli aysan kala bixin. Dhibaatooyinkaas waa kuwa muuqda ee social mediaha iyo warbaahinta dhex yaalo, kuwo kaloo aan muuqanin oo boqolaala maalin weliba dhaca. Marka maadaama ururadii bulshada rayidka aad ka mid tihiin, adigoo soo dhawaanayo, maxaa intaas ka baxsan oo aad ogtahay oo tacadiyada dumarka loo geysta kamid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Nasriin iyo Mustaqbal Media, waan idinkaga mahad celinayaa fursadan ay siiseen oo inaan arrimahaas xasaasiga ah oo wadankeenana caqabada ku ah iyo dumarkeennaba inaan iska wareysano oo aan ka hadalno oon fakarkeennana aan ka dhiibano iyo tala soo jeedinteeda.
Waa tahay. Marka kuwee ayaa kamid ah tacadiyada is leedahay waad xasuusataa ama murugada ayay xambaarsan yihiin ee magaaladani ka dhacayo ee urura bulsho rayid ahaan idinsoo gaaray oo aad diiwaanka ku xariiqdeen?
Runtii ururada bulshada horta way badan yihiin oo aniga keligii ma ahi. Qaarba waxbay ka shaqeeyaan, qaarba maaragtay qeyb bay ka shaqeeyaan, qaar waxay ka shaqeeyaan arrimaha bini-aadanimada, sida maaragtay tacadiyadan oo dhacayo oo kaleeto sidii wax looga qaban lahaa. Qaar waxay ka shaqeeyaan siyaasadda, qaar waxay ka shaqeeyaan, maxay ahayd, wacyigelinta. Marka haddii la isku soo duubo, ururada bulshada way ka wada warhayaan waxyaabaha dhibaatada ummadda iyo dadka iyo caruurtii Soomaaliyeed iyo haweenkii Soomaaliyeed ku dhacayo. Waana wax runtii laga xumaado oo aan loo dulqaadan karin. Hadda waxaadba moodaaba in ay noqdeen yani epidemic. Epidemic waxaa la dhahaa wax marka ay ku faafaan oo hal mar yani xariga goostaan. Marka tacadiyadaas hadda waxaaba moodaaba inay xariga goosteen iyo inay markii horeetaba sidaas u jiri jireen oo laakiin hadeertaan dadkii ay ku wacyigaleen inay soo sheegaan ama soo report gareeyaan oo sidaas loo ogaado oo waagii horeeta la qarin jiray. Marka labada midkay noqotaba wax fiican maahan, waa wax laga naxo, waa wax, maxaan ku iraahdaa, ummadda Soomaaliyeed inay wax ka qabato oo dowladda Soomaaliyeed ay wax ka qabatay usoo jeesato oo culamaa udiinka ay wax ka qabtaan usoo jeestaan oo laga hadlo wax inay tahay waaye. Marka waayo haddii dhibaatadaas laga wada aamuso, annaga oo dhan dembiga waan wada leenahay. Waana dhibaato, waa dembi, waa caruur yaryar ahoo la kufsanayo, 3 jir, 4 jir, 5 jir ah. Waa macalinkii dugsiga oo ciyaalku wax u dhigayay intuu kufsado haddana la leeyahay waa loo guurinaya, waa lagu asturayaa. Waa waxaa hadda ka socdo, maxay ahayd, Somaliland oo weli laga hadlaynin. Waa waxa Afgooye ka dhacay oo 4 jir iyo, maxay ahayd, yacni ilmahaas yarka ah waa dareemi kartaa dhibaatada ay maanta ku sugan yihiin. Ilmo yar oo la isku gooyay oo kilida kaadidii tubo inta laga geliyey laga siinayo. Marka damiirkeenni xagguu aaday? Islaamnimadeenni xaggee aaday? Dowladeenni xaggee aaday? Human rightska amase maaragtay dadkii ka shaqeynayay xuquuqul insaanka xaggee aadeen? Marka horta waa dhibaato ummadda oo dhan u wada taalo oo civil society keliya amase ururada bulshada oo keliya arrin u taalla ma aha.
Waa tahay.
Caasha, marka maxaad is leedahay dhibaatooyinkan waaweyn ee maalinba wejiyo cusub la soo baxayo way sababeen ama sababteedaba way keeneen?
Horta wadankan Soomaaliya dagaalo sokeeyaa ka dhacay, waa la isdilay, laba isdhalataa isdishay, laba waalid isu ahaa isdishay, laba daris ahaa isdishay, waa la iswada dilay. Waxna way qaxeen oo adduunkaas dacaladiisay ku dhibaateysan yihiin. Ilaa maantadaa la joogo, 30 sano ay kasoo wareegatay ayay ku dhibaateysan yihiin. Qaarna wadankii dhexdiisay ku dhibaateysan yihiinoo ayagana sidaasoo kaleeto, oo waxaa laga wada foojigan yahay oo laga digtoonaan yahay goormaa lagu dilaa, goormay kugu dhacaysaa, goormaa lagu qarxinaa, goormaa maxaan ku iraahdaa. Marka cudurada dhimirkane waxaasoo kaleeto ayay ka dhashaan. Marka waxaa moodaaba ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weynba, meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, inay cuduradaas dhimirka ee xoogaa ay ku badan yihiin. Waayo wax kaloo lagu micneyn karo ma laha, wax kale oo maanta lagu fasiri karo waxyaabaha dhacaayo, sababaha ay u dhacayaan, maxaa keenay marka la is yiraahdo, in la yiraahdo maaragtay cudurada dhimarkaa keeni kara waxaas ma ahane. Qof iimaan leh oo diin leh oo dhaqan leh oo maaragtay waxyaabahaas kuma kici karo unless ilaa uusan ahayn qof jiran. Qof jiranna wax walba ka filo, oo intuu qof dilo ayaa maxkamad la saaraa, ayaa la xukumin ama la dilin ama la xabsiyin, oo isbitaal inta la geeyo la daaweeyaa oo ummadda lagu sii dhexdeeyaa. Haddana marka la daaweeyo, waayo qofkaas markuu wax dilaayay dhimarkiisa ma joogin. Marka waa loo cudurdaara, cudurdaarkaasuu leeyahay. Marka Soomaalida waxaan samaynayso oo dhibaatadan dhan samaynayso, qof daaweynayo maleh, dhakhtar maanta daaweynayo male, isbitaal la leeyahay isbitaalkii dhimirka waayo oo lagu daaweynaa male, oo dowli ah oo lacag la-aan ahoo maanta inta la geeyo oo qofkii lagu xanaaneynayo, lagu daaweynayo, markuu miirkiisa helo fiicnaado, bulshadii lagu soo dhexdaynayo male. Marka bulshadii waxaa ka buuxo dad sidaasoo kaleeto maskaxda ka wada jiran.
Caasho, inkastoo dooda ah in dadka dhibaatadan geysanayo ay dhimir ahaan xanuunsan yihiin ay dad badan kula qabaan, haddana sidee mararka qaar loo dhihi karaa qof caadi ah oo isagoo caadi ah ee muranka iyo dooda uu bilaabay haddana oo dhibka geysta wuu waalnaasee loo dhihi karaa ama dhimirkiisu ma fiicnayn?
Waxaa jiro wax oo maaragtay waxaa maqli jiray waalida dhaqantay, ma fahamtay? Qofkan wuu dhaqmayaa, wuu fiican yahay, laakiin waxaa jiro trigger oo yacni taabanayo point, may fahamtay? Oo markuu pointkaas taabtane waxaa loo tagaaya jiradii. Qofka markaa ka xanaajisid, wuxuu dhibsanayo lagu sameeyo, wuxuusan qaado karin uu dareemo, dhibaato ay la soo daristo, maaragtay, qof uu ka dhinto, yacni dhibaato ka xoog badan oo maskaxdiisa dhibaato u geysan karta markay qofka ku dhacdo, isla markiiba waxiyaa istaabanayo, laba fiilaa istaabanayso.
Qofkii marka ma iscontroli karo.
Ma iscontroli karo. Marka cudurkii dhimirka meeshaasuuba ku jiraaba.
Midda kale ee waxyaabaha sii fogeynaya qeyb ma ka tahay dadkii oo caadi u arkeen wuxuu dhacayaa, haddana cid wax kasoo qaadaysa malahan? Maalmaha social mediaha ama deegaanka ay wax ka dhaceen ay dadku hadal heynayaan, kadibna wixii caadiya iska noqonaya. Taas naftirkeeda mushkilad hor leh oo intee la eg bay sii abuurtay?
Horta sababta ay caadi u noqonayso ma la isweydiiyey? Sababta ay caadi u noqonayso aniga waxay ila tahay, haddii aniga aan ogahay, haddii aan soo dacwoodo oo maxkamadii ama police stationkii aan tago, haddii arintii wax la iiga qabanayo ya oo cadaalad la imarsiinayo, oo qofkii wax geystay, dhibaatada geystay cadaalad la marsiinayo, oo aniga xaqaygii iyo dulmigii la igu sameeyey aniga wax la iiga qabanayo, aniga wixii waa geynaya. Laakiin marka la arko inaan waxba laga qabanaynin oo meeshii adi waa tagtay, waa qofkii waa lasoo xiray, haddana waa la deeyey, suuqooba ku jiryaabo, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kale adi kuu geysto, adigaa iska aamusaysaa. Marka dadka waxay iskaga aamusayaan waxba wixii uga sii hadlaynin waa rajabeel. Rajadii oo in wax laga qabto ahayd ma jirto. Marka rajabeel qofka markuu ku dhacane, Waxa waa wixii caadiya ka dhiganaysaa, way iska iloobaysaa, Ilaahay tala saaranaysaa, Ilaahan ku daayay, sheekada halkaas ku xirmata. Ayagaa ismaslaxaynayso. Qofkii dhibaatada ku dhacday iyo familkii dhibaatada ku dhacday iyagaa ismaslaxaynayo, because waxay ogyihiin hadday maanta banaanka wixii soo dhigaan oo dacwoodaan oo dacwo dabagalaan inayan waxbana ka keenaynin. Marka waxay noqonaysaa Ilaahay baa joogo, Ilaahay baan ku daayay, inaan maaragtay iska sabro. Sidaasaa lagu sabray. Sidaasay marka waxay wixii ku noqonayaan normal.
Wax dadka caadi.
Wax caadi ahay ku noqon, laakiin caadi ma aha. Runta marka loo kaco, caadi ma aha. Waa in la helaa cadaalad, waa in la helaa cadaalad. Haddayan cadaalad jirin, yani dhibaatada ma dhammaanaysa, inay sii korodho maahane. Qofka markuu og yahay inaan ciqaab la marsiinaynin, maanta wuxuu sameeyey wuu fakaday, beriyo haddana sameynaa, wuu ogyahay inuu fakana, haddana beriga ku-xiguu sameynaa, ma joogsanaayo.
Waa tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gobaad oo idinkaga imaanaya Mustaqbal Media. Waxaana noogu marti ah Caashe Cabdulle Siyaad Jiiqley oo ka mid ah ururada bulshada rayidka dadka hogaamiya. Caashe, markaan kusii soconno ee su-aalaha doodeena amaba waraysigeena, marka la fiiriyo qofka mushkilada caynkaas oo kale ee dadka u geysanayo, dadka qaar waxay leeyihiin haddii cadaaladda la hormariyo, tusaale gabar ayaa ninkeeda dishay, ilmaha ama reerka inta garaadsaday way fahmi karaan in hooyada ay aabihii dishay ama aabihii ayaa hooyada dilay. Si lamid ah ilmaha inta garaadsatay way garan karaan. Marka haddii mid kasta cadaaladda la marsiin lahaa oo waxay cadaaladda qabta lagu fulin lahaa, mis leedahay dhibta wax unbay ka tari lahayd, mise waxaa qabtaa aragtida ah ka hor intaynan cadaaladdu arkin in dhakhtar la geeyo dhimirka?
Cadaaladda ayaa marka maxkamadda la keeno, maxkamadda ayaa qiimeyneyso oo dhaqaatiir keenayso oo qoftaan qiimeyneyso, qofkaan ma dhimirku ka jiran yahay mase caadi waaye. Dhakhaatiirta iyagaa yaqaanaan oo ka shaqeeya, maxay ahayd, cudurada oo dhimirka, iyagaa yaqaanaan qofka hadduu caadi yahay iyo hadduusan caadi ahayn. Ma fahamtay? Maxkamadana way leedahay imkaaniyaadkaas. Yacni qofkii markuu wax soo dilo ama dhibaato u geysto, waa la qiimeynayaa. Lawyerkiisa ama familigiisa hadday dhahaan qofkaanito maskaxdu ka jiran yahay, waa la qiimeynaa qofkaas, dhakhaatiiraa joogto, waa la arkaa. So maxkamaddaa go-aan ka gaarayso, ma aha inay dadka ka gaarayaan ama maxkamadda iyadoo qiimeynin ee dhehayso maskaxdu ka jiran yahay ama ma ka jirana. Waa in la qiimeeyaa marka horeeto qofka dembiga geystay, markaas kabacdi ayaa cadaalad iyo wixii lagu qaadayo iyo xukun wixii lagu qaadayo aa lagu qaadi karaa.
Marka taas haddii ayba dhacdoba, saameyn intee la ku yeelan kartaa qoyska iyo caruurta reerkaasi ay leeyihiin?
Qoyska iyo caruurta reerkaas ay leeyihiin, haddii qofkii uu kusoo baxo in kasoo qaadba hooyadii uu dilay ama aabihii uu dishay, soo maahan? Marka maxkamadda la saaro oo la qiimeeyo, haddii cudur kusoo baxo oo dhimirka ah, qofkii waa la xanaaneynaa, meelaa la gelinaa, inkastoo ayan jirin Soomaaliya, waxaas ma jiraan, laakiin waa la xanaaneynaa qofkii, meel isbitaalka dhimirkaa la geynaa, waa la daaweynaa ilaa ay ka fiicnaato. Familka marka ilmahaas waxay ogyihiin hooyadood dhibaatada ay geysatay in ay cudurkan dhimirka ku dhacay dartiisa ay u geysatay, ayan u geysanin wax oo maaragtay oo kas ah aysan u geysan, ama aabbaha ha ahaado ama habarta ha ahaato. Marka taasay ku sabraayaan ilmaha iyo familka, taasay ku qancayaan oo ku sabraayaan. Laakiin taas ma la gaaraa waaye, ma la qabanaa waaye, ma la qabtaa waaye, ma la qabto. Marka waxaa imaanayso aargoosi. Aargoosiga meeshaasuu ka dhalanayaa. Qof baa qof dilay, qof kaleeta aa loo dilayaa. Hebel baa maalin hebel kaleeta dilay, hebel kaleetaa loo dilaya. Waxaa arkaysaa hal qof oo la dilay oo 10 qof loo dilay madaxiisa, oo laleeyahay waa u argoynaa, waa u argoynaa. Diinta meelay kaga taalana ma jirto.
Waa tahay. Marka familka la fiiriyo, wacyigelinada oo ku yar iyo dadka qaar oo aanan wax badan fahamsanayn, mushkilad intee la eg bay ku noqotay in khilaafaadka uu weynaado oo heer in laisku xadgudba uu gaaro?
Horta famil khilaafka ma dhammaanayo, hadday hantiilayaal yihiin iyo hadday danyar yihiinba. Ma fahamtay? Khilaaf mar walba wuu imaanaya, oo laba qof oo guri iskula nool oo family ka dhexeeyo oo dad ka dhexeeyo, khilaafkaa kale ah. Marka mid dadka ay maaragta caqligooda degan yahay oo ay cudur iyo maskaxiyan ay ka jiranayn oo waxooda ay xalisan karaan ama ay kala tegi karaan. Ma fahamtay? Waxaa jiri kara mid maaragtay dhaqaale darre ay keenayso, oo reerkiiyo ilmihiina baahan yihiin, habartiina dhex fadhiso, odagiina dhex fadhiyo, oo waxa waa la isdiriraa.
Waxaa la isku dirirayaa ilmahan maxaa la siinaa, magaaja meesha ugu dhimanayaan, intee la aadaaho laga soo shaqeyna. Haddii la baxo maseerkiya haddana meesha ku jiro. Naagta hadday tiraa soo shaqeynaa, ninki waxaa laga yaabaa inuu ka maseero, intee aadi, intee jirtaa, mushkilad kale noqone. Marka mushkiladaha qoyska horta waa fara badan yihiin. Annagana ma haysano maxkamad qoys. Waagii intay dagaaladan sokeeye dhicin waxaa jiri jiray maxkamadda qoyska. Ninka naagta haddoo furo, masaruufaa qasab looga qaadi jiray. Teeda kale, waagaasayto qof walbaba shaqaalo ahay, shaqaalo dowlad ama ha ahaado ama private ha ahaado, laakiin waa la wada shaqaysan jiray, kii ganacsi ku jira iyo kii shaqaalo dowladda. Marka qof walbaba miisaaniyadiisa waa la ogaa, waxa uu haysto waa la ogaa, mishaarkiisa waa la ogaa. Familkaas hadday kala tagaan, ninkaas mishaarkaas aa looga jari jiray. Maxaa la yidhaha, hadeertaan ilmihiiyaa dumarkii inta laga dhalo aa looga tagaa gurigii hooyadeed iyo aabaheeda oo ayagaba danyar ahaayeen aa laga soo waday, gurigaa la dejiyey, qolaa la dejiyey, ilmaha laga dhalay, meeshaa looga tegay. Caruurtii xaggee la aadaysaa? Haddana gurigii habartii odagay kula soo noqonaysaa. Waa dhibaato kaleeto, haddana culeys kaleeto faamilkii kusoo kordhayo. Irsaaqada Ilaahaa bixiyo, Ilaahaa haayo, laakiin saboolnimada ayaa Soomaaliya ku badan. Dhibaatada ugu weynna waxay ka timaadaa saboolnimadaasi.
Maadaama ururada bulshada ee haweenka aad tihiin, ma iska aragteen oo ma ka wada fadhiisateen, ma isla gorfayseen waxyaabaha la sameyn karo si arrintan xal waara loogu helo?
Horta annaga ururo bulshaan nahay, wacyigelinaan ku filan nahay. Annaga dhaqaalana ma haysano, imkaaniyaad oon aan family wax ugu qabano ama bulshada wax ugu qabanana ma haysano. Inta badan waxeena waa wacyigelin, waa dowladda la hadla, waa shicibka la hadla, waa ganacsatada la hadla, waa dadkan maaragtay maaragtay deeq bixiyayaasha la hadla, ha loo gurmado dadkaas ama ha loo gurmado maaragtay dadkaas meesha ku dhibaataysan. Annaga inteena inta badan shaqada aan qabano horta waxaa ugu badan wacyigelin, oo annaga ma haysano imkaaniyaad ama dhaqaale aan annaga dad aan ku maareyno.
Laakiin hay'adaha wax uga raadin kartaan soo maahan in dad kaloo caawiya?
Waa hadda waa wacyigelintii, waa advocacy, waa maxaan ku irahdaa inaan qayladhaan aan sameyno oo nidhaahno dadkan ha loo soo gurmado. Kaasaan sameyn karnaa. Markaas wixiina loogu dhiibo markaas waa la siin karaa, laakiin haddaana waxbana loogu dhiibin annaga wax ma hayno. Waxa keliya ku filanahay waxa waaye inaan qayladhaan aan u sameyno.
Ma las dhihi karaa marka ururada bulshada rayidka gaabiyey, hay-adihii cadaaladda oo sida aysan ahayn wax uga qabanayn hawshan, ilaamihii amniga oo iyaga naftirkooda ka gaabiyey in dhibta qofka geystay gacanta lagu soo dhigo, waxay abuurayaan mushkilad hor leh?
Wallahi mushkilad waaba jirtaabo.
Mid sii
Ha, wayna sii cusboonaanaysaa. Sababta waxa waaye wadanka dowladow leeyahay. Dowladii haddaysan nabadgelyadii ayada ka shaqaynaynin, ururo bulsho nabadgelyo ma ka shaqayn karaan, baahi ma ka shaqayn karaan.
Laakiin waa la hadli kartaan dowladda Soomaaliya awood.
Hadda meeshaan aan kula fadhiyo maxaan samaynoyaa? Meeshan aan kula fadhiyo waxaanan sheegayo waa yani waa u qareemid dadkaas dhibaataysan oo dhibaatada ku socoto ayaan leeyahay waxa loo qabto. Waad sii daynaysaa programkan. Markaa sii daysid, dowlad iyo shicib iyo qof walbaa maqlaayo. Markaas waa in wax laga qabtaa. Annaga intaasaanba ku filannahayba, ma fahamtay? Marka dowladanba abiil u jeedinaynaa iyo codsi aan hadda u jeedinaynaa, aan leenahay dhibaatada way badatay. Culumaa udiinka ha ka hadlaano, ha hadlaano, ha yiraahdaano, dadka ha waaniyaano, ha wacyigeliyaano, diinta ha u sheegaano waxyaabaha ay ka qabto kufsigan ilmaha yaryarka ah la kufsanaayo, la dhibaateynayo, reerahan isdilaayo. Ma kastay iimaanka Ilaahay nagama qaado, dad muslin ahaan nahay oo iimaan leh, laakiin markay dhibaato timaado sabar in la badiyaa fiican, in sabarka la badiyaa fiican, in maaragtay iimaan la yeeshaa fiican, in sidii la isu kaalmayn kara ee Soomaali isu kaalmayso. Soomaali way iskaalmaysaa runtii, laakiin waxa markay tanka ka bataan oo faraha ka bataan oo wixii ay gaaraan heer ay tahay in ay dowlad wax ka qabato, ya shicib wax ma ka qaban kariyo. Dowladda roolkeedii aa meesha ka maqan. Dowladdaa la rabaa inay nabadgelyada ka shaqayso, dowladdaa la rabaa cadaalad inay keento.
Maxkamadaha laga rabaa inay cadaalad sameeyaan oo sharciga la tiigsadaan, laakiin qofkii markii loo soo xiro dhibaato, haddii dhinaca kale inta laaluusha laga bixiyo oo albaabka kale laga sii daynayo, qofkii dhibanahayna dhinacan albaabkan uu taagan yahay, waa dhibaato. Taasna dowladdaa ku shaqo leh.
Marmarka qaar laamaha amniga iyo weliba hay-adaha cadaaladdu waxay ka cabanayaan dhaqanka, oo ah in dadka qaar marka ay dhibtu ku dhacdo waxyaabahooda si heshiis akhyaareed oo kale loo xaliyo, is-afgarad oo kale, wax saas oo kale in lagu xaliyo.
Wallaahi dhaqankeena annaga horta dhaqan suubanaan leenahay, laakiin dhaqanka marka la farsameeyo oo iimaan darro soo gasha meesha, oo diin xumi soo gasha meesha, oo laga tagoba diintii iyo dhaqankiiba laga tago ya, oo iimaankiina dadka ka tago, dhaqanka markaas wuu xumaaday. Laakiin annaga dhaqan fiicanaan leenahay Soomaali haddaan nahay, dhaqan iscaawinaan leenahay, dhaqan isu kaalmeynaan leenahay, dhaqan is maaragta garab istaagidaan leenahay. Laakiin dagaaladan sokeeye waxyaabaha ay nagu abuureen waxyaabaha ka mid ah waxa waaye xataa dhaqankeennii inuu xumaaday, uu musuq maasuq galay, uu diin la-aan galay, oo iimaan la-aan galay. Ma kastay oo gabar yar oo maxaan ku rahdaa 4 jir maxaa laga kufsanaya, 3 jir maxaa laga kufsanaya, 5 jir maxaa laga kufsanaya? Markay dhacday wixii dembiga geystay iyo odayaala inta gadaal iska arkaan habartii iyo gabarteedii oo meeshaan isla rafaadsan aa loo soo noqonaya lale arrintii xal baa laga gaaro, waa la heshiiyey. Maxaa la heshiiyey? Gabartii waatanaa weli waa ilmihii yararka ahaa weli waa dhiban yihiin. Maxaa la heshiiyey? Si cadaalad u hareer maraan. Intaasna wax kale uma geynaysaan dhaqankaas odayaashaas dhaqanka isku sheegaye, waxaa u geynaya hunguri, ayagana hunguriyaa u geynaya.
Raadis waa.
Marka wixii ciddaan dhibka geysata laga qaaday jeebka kala gashanayaan, hadday ugu bataan laba kumiyay siinayaan, maxaan ku iraahdaa, gabadhii iyo hooyadeed. Sheekada meeshay ku xirmatay. Marka cadaaladaa loo baahan yahay, dowladda waa inay kacdaa, waa arrinkan inay
Waa tahay. Ugu dambeyn, adigoo mahadsan oo aan kaaga mahad celinayno waraysigeena, maxaa isleedahay xalka wuu noqon karaa oo arrintan gebi ahaanteedaba lagu ciribtiri karaa?
Xalka wuxuu noqon karaa dowladda inay usoo jeesato arrimahan, maxkamadda inay cadaalad fasho, station booliiska inuu cadaalad falo, oda dhaqameedyada iimaanka ka tegay inay joogsadaan oo aanan lagu tashanin oo oda dhaqankii yiraahdo waxbaan heshiinay iyo waan kala tagnay, asaga lasoo xiro ama ayada lasoo xiro, miday noqotaba, nin iyo naag miday noqotaba.
Wacyigelinada bulshada rayidkana ma loo
Waan wadnaa, waa midaan hadda ka hadlayno.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Waxay ahayd Caashe Cabdulla Siyaad Jiiqley oo ka qayb galaysay barnaamijka Gobaad oo aan uga hadlaynay arrimaha haweenka, gaar ahaan tacadiyada ka dhanka bini'aadinimada kuwa ay la kulmaan gabdhaha yaryar iyo haweenka. Anigoo Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa waraysigan idiin daadihinayay iyo gebi ahaanba barnaamijka Gobaad. Mustaqbal Media waa uu idinkaga imaanayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka barnaamijkeena ee barteena facebook.com/mustaqbalmedia iyo YouTube-keena. Inta aynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.